Habeennimadii xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo mar wax laga weydiiyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaanay Somaliland goyi karin, islamarkaasina aanay beesha caalamka iyo Afrika toona ictiraaf siinaynin, taasi oo muddo 30 sano ay ictiraaf goobaysay Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi ku sababeeyey inay Afrika tahay dalal, islamarkaana aanay ogolayn dalal kala go'a. Haddaba arrintaasi waxaa maanta ka jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid lala yaabo.
Mr. Farmaajo waxaa la weydiiyey, ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland? Si kooban wuxuu yidhi, gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa, 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960-kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yiri, xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60-kii labada dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd sideed degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd lix degmo oo Somaliland bay ahayd. Markii la isku daray ee awoodda si walaaltinimo la yidhi idinku inoo taliya, waalnimadaa ka roono, shantii baynu isla doonaynaaye, sideedii degmo ee koonfurtu waxay noqdeen sideed gobol. Lixdii degmo ee Somaliland waxay yidhaahdeen laba ka dhiga, laba goboloo Tog Dheer oo inta bari saddex gobollada bariga ah, gobollada bariga la yidhaahdo Burco iyo gobollada galbeedka Hargeysa. Waa qalinkii berigaa la qaaday. Waa waxaaba ku dhaamay 61-kii oo waxay yidhaahdeen laba gobol ha qaateen, adigu waxaa tiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay shirkii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray habka loo gelayo doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo Somaliland ay sheegeen in xildhibaanada ka soo jeeda lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi sidoo kale ku tilmaamay mid ay bulshada Somaliland si weyn ula yaabtay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inaan ahayn wax suuragala.
Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60-kii xuquuqda ka qaatay Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.